Farxaddeennu aad iyo aad inaba caadi ma noqonayso. Toddobaadkani waa toddobaadkii shirigudhka la leeyahay. Annagu shirigudhkaasaan taageerayna, waayo waad arkaysiin already wuxuu sheegayaa
አስተናገደች ትገኛለች። ይህም ባለፉት ጊዜያት ከተለመደው የተለየ እንደሆነ ተገልጿል። በኬንያ የፈረንሳይ አምባሳደር እንዲሁም የኖር
Weliba ma noqonaysa buu yidhi sidii markii hore Abiy ay wax saxeexdeen iyo maaragtay Muuse ay wada saxeexdeen ma aha. Yotalaye tani waa tu ka sii dartay taas buu leeyahay. Taas waxa ma ahayn, tani waa ka sii dartay buu leeyahay.
መንግስት ልዩ መልእክተኛ ከሶማሌላንዱ ፕሬዚደንት ጋር ቀንዱን በተመለከቱ ባህር ላይ እየገነባች ያለችው ወታደራዊና ኢኮኖሚያዊ ይዞታ ቀጠናዊ አለመረጋጋትን ስለሚያስከትል ለሶማሊያ ሉዓላዊነት አደጋ ነው ማለቱ ታውቋል። ከኢትዮጵያ ጋር በገባችበት ውል መሰረት የመጀመሪያዋን የሀገርነት እውቅና ለማግኘት ሽር ጉድ ላይ ያለችው ሶማሊላንድ ከሰሞኑ የተለያዩ ሀገራት ልዑኮችን እያስተናገደች ትገኛለች። ይህም ባለፉት ጊዜያት ከተለመደው የተለየ እንደሆነ ተገልጿል። በኬንያ የፈረንሳይ አምባሳደር እንዲሁም የኖርዌይ መንግስት ልዩ መልእክተኛ ከሶማሌላንዱ ፕሬዚደንት ጋር ቀንዱን በተመለከቱ ጉዳዮች ላይ መክረዋል ተብሏል። ይህም ሀርጌሳ ከኢትዮጵያ ጋር ላደረገችው ስምምነት የሚሰጠው ዓለም አቀፍ ትኩረት ከፍ ማለቱን ያሳያል በሚል ተገልጿል። በመካከለኛው ምስራቅና አፍሪካ ቀንድ እየጨመረ ያለው አለመረጋጋት ሶማሊላንድን ለምዕራባውያን መንግስታት ወሳኝ ሀገር ሆና ብቅ እንድትል አድርጓታል። የአዲስ ትኩረት ሶማሊላንድ በቅርቡ ከኢትዮጵያ ጋር ያሰረችውን የመግባቢያ ስምምነት ተከትሎ የመጣ ነው። በተለይ ሶማሊላንድ ጠንካራ ዲፕሎማሲያዊ ግንኙነት እየገነባች ባለችበት ወቅት ይህ ስትራቴጂካዊ አጋርነት የብዙዎችን ዓይን ስቧል። በዚህ ረገድ ትልቅ ትርጉም ያለውን ጉብኝት ምዕራባውያን ባለፉት ቀናት በሀርጌሳ አድርገዋል። ከኢትዮጵያ ባህር ኃይል መልሶ መቋቋም ጋር በተገናኘ ስሟ የሚነሳው ፈረንሳይ ትናንት ኬንያ የሚገኙትን አምባሳደሯን ሀርጌሳ ልካለች። የሶማሊላንድ ፕሬዚደንት ሙሴ ቤሄ አብዲ
Oo wafdi baaba jooga Hargeysa already oo Faransiisku soo diray yaa already Hargeysa jooga, shalay bay soo galeen buu leeyahay. Bal hadda dhegayso, wafdiye ka horreeyena way jireen oo Yurub soo dirtay. Waxyaalo badan baa hoosta ka socday oo naan ogeyn. Baad dhegayso, waa siro dowladeed, waxan waa siro dowladeed moogta. Waxyaalo badan baa hoosta Faransiiska qudhadiisu wafdi baa ka joog ha Faransiiska qudhadiisa wafdi baa Hargeysa ka joogay, wafdigaas oo ku saabsan ciidanka badda ee Somaliland iyo sidii loo qarabayn lahaa. Lama sheegin, laakiin hadda maqlayna. Way fiican tahay israa in la qarqariyo oo maaragtay saa loo qarqariyo, way fiican tahay. Media Somaliland mar horaan lahaa, war media naga joojiya baasha aad soo daadinaysiin. Way waxbay barteen hadda media Somaliland. Ha inaa aamuskaasi tan noogu jirta, waayo inaa waxayna qarsanno ilaa uu maaragtay meel marayo oo uu taam noqonayo aan qarsanno, way fiican tahay. Okay, beesha caalamku waxay go'aansatay buu ku leeyahay Somaliland inay tahay muhiim beesha caalamka u tahay, maadaama ay fadhido meel loo baahan yahay, beesha caalamka u baahan yahay, baddaa cas ay fadhido. Sidaa darteed in la isla garab taago Jamhuuriyadda Somaliland, wax alla waxay u baahan tahay albaabka horteeda loo dhigo. Somalilanay waatan, tana qaado, tana qaado, tana qaado. Bal hadda dhegayso, beesha caalamku hadday gacanta aad maara kuu fidiso, dee adeer waad dareegtay. Bal hadda dhegayso, saa darteed aqoonsigeeduna waa muhiim in la aqoonsado. Toddobaadkan iyo aqoonsiga weeyaan. Way isla soo dhamaatay sheekadii shirri gudhkaasaan ku jirnaa.
በኬንያ የፈረንሳይ አምባሳደር አርናውድ ሱኬት የተመራ የፈረንሳይ ልዑካንን ተቀብለው አነጋግረዋል። በውይይታቸውም በሁለቱ ወገኖች የጋራ ጥቅሞች ላይ በተለይም እንደ ሰላም፣ የኢኮኖሚ ልማትና ክልላዊ መረጋጋት ባሉ የትብብር ርዕሶች ላይ ተመካክረዋል። ይህ የፈረንሳይ ተሳትፎ አውሮፓውያን በሶማሊላንድ ላይ ያላቸውን ፍላጎት የሚያንጸባርቅ ሲሆን ይህም የባህር በሩን ስምምነት ተከትሎ የመጣ አዲስ ለውጥ ነው ተብሏል። ከአንድ ቀን ቀደም ብሎ ፕሬዚደንት ሙሴ ቤሂ ከኖርዌይ ልዩ መልእክተኛ አይናር ራይስታድ ጋር ተገናኝተው ስለመጪው የሶማ
Oo waftiyo badan buu la kulmay Muuse. Balkaadiyo Hargeysa waxyaala cajiiba ka dhacay oonaan ogeyn. Wafdiyo badan buu Norway buu la kulmay, Faransiiskuu la kulmay, qoladii Ingiriiskuu la kulmay. Waxyaalo badan oonan ogeyn iyo Hargeysa ka dhacay oo aad iyo aad Yurub iyada adeer baahan. Somaliland waa loo baahday maanta.
Aad dhegeyso. Somaliland cidna uguma tegin meesheeda, iyadaa loogu yimid meesheeda adeer. Waktigaa keenay meesha ay fadhido iyaa keentay in Somaliland maanta garhkaa la qabtoo la yidhaaho: maxaan rabtaa, maxaan ku siiyaa, maxaan kugu taageeraa, maxaan isla kaa garab taagaa, in la dhaho. Daaraad waktigaa u heliya Somaliland. Baad dhegeyso, wafdiyo badan oonaan ogeyn iyaa Hargeysa ku sugan maanta ahaan, manaan ogeyn, laakiin waxaasoo dhan maxaa la dhammaynayaa? Heshiisyaa la galayaa oo Muuse lala galayaa. Already halkan uu ka dhameeyey, Addis Ababa kuma daahayaba. Wafdigu hadday halkan joogaan, Addis Ababa kuma daahaya ka dhigan tahay. Waa Hargeysa already la joogaa oo wax laga saxeexanaya. Balaad Hargeyso, Addis Ababa uu ku daahay baa la ka hor haddii waxna wafdi u yimaadiin aan maaragtay halka Addis Ababa loogu yimaado, laakiin Addis Ababa kuma daahaya, Hargeysa baa la joogaaba already. Kenya waxaa ka yimid wafdi, iyaguna Hargeysa joogaan maanta, sida warku leeyahay weeyaan. Norway waxaa ka yimid wafdi, Hargeysaa la joogaa. Faransiiska sidaasoo kale, oo iyagu waxay u xisaabtan yihiin qaybta badda, ciidanka badda, sida uu leeyahay warku weeyaan. Howlo waaweyn iyaa socda toddobaadkan iyo aqoonsiga shirugudh baan leenahay annagu. Haddayso farxaddayadu innaba caadi ma aha, farxaddayadu innaba caadi ma aha. Goormaa MOU la sax?
Ku dar, Axmed, India iyo Brazil baa jooga. Brazil maxaa keenay Somaliland?
Brazil soo kuma jirto BRICS-gay ku jirtaa ma?
Maxaa keenay?
Dee Indiana BRICS-gay ku jirtaa, soo Somaliland BRICS ma gelin?
Labadu way ku jiraan, maxaa keenay macnihii?
Dee BRICS-gay ku jirtaa soo kale yidhi. Adigu warwarka markii hore aan akrinaynin ma dhegaysan. Berbera waxay gashaa la yidhi BRICS bay gashay baa la yidhi. BRICS maadaama ay gashay, dee BRICS meeshii BRICS ku jiro, Indiana way imanaysaa, Brazil way imanaysaa, Ruushkuna iyo Ruushka iyo waxan waa BRICS baa laisla yidhaha ama iyo Chinahan iyo waxan waa BRICS.
Waxay isri balaa Brazil kubadda inoo tababarayaan. Waan garan waayey meeshii iyagu waxay.
Adigu kubad noo tababara ku wax anagu maan diidaynaa nin alla ninkii wax aan maaragtay waxyeelo maan diidanaa anagu. Xasan Gurgurta, sida Xasan Gurgurta nin nagu soo gurgurta maan diidanahay, moogta ya annaga ninkii wax noo qabanaya ee wax nala qabanaya maxaan ku diidaynaa? Welcome baan leenahay anagu. Aad dhegeyso.
Welcome. Welcome.
Hay, ku soco, ayaa ku soconaya warkaan yaryarayste, yaa ku socon?
Anaa ku soconaya warshaashada garaaca.
የኖርዌይ መንግስት ልዩ መልእክት
Share garaya, share garaya, share garaya.
Iska dhaaf, hadday share garayaan kuwii baa noo imanaye, intanu noogu dhaaf hadday share garayaan.
Hay hay.
Daqsigii dhulka yaacaya baa imanaye, intanu noogu daa.
Intaan hadlayno imika 50 hala gaarsiiyo intaan hadlayno.
Maya, intanu noogu dhaafa, war way nagu imanayaane naga dhaaf.
Waxay naga qadayaan hadday yimaadaan. Farxadda bay nala qaybsanayaan, haddii kalena.
Maya, wax cay iyo balaa ay soo qorqorayaan, rabshadooda ma baahnin. Intan nagu filan, nayni baa ku jirta, naynigeenaas nagu filan, noogu socda.
Hay hay.
Ah, daqsigaas inuu qolka iga soo galo ma rabe.
Toddobaadkan haddii Ilaahay ka dhigo, Somaliland saraakiil baa heegan u ah, ciidankii Somaliland baa heegan oo diyaara, shacabkii Etoobiya diyaara, ra-iisul wasaarihii baa diyaara, Muuse Biixi baa diyaara. Arrinkan 9 bilood baa hadar soo sallaxayna. Guriga jaranjarada kolba meel baan marmarka dhigayna, online ha ka siibanina, halkan aan dhiganaa, qaldadii baan dhiganaa, wixii oo dhan waa ku guulaysana. Somaliland adduunkii oo dhan baa u kacay.
Cabdillaahi oo soo dhow, welcome Cabdillaahi. War badan baa ku dhaafay dee Cabdillaahi, laa ilaaha illa Cabdillaahi, war badan baa ku dhaafay maanta, ku soco.
Muuse Biixi Somaliland, Muuse Biixi Cabdi baa la yidhaha madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa la dhahaa. Adduunkii oo dhan baa hadal haya, meesh wixii cusubna adduunkaa jecel, meel istiraatiiji way ku taallaa, shidaalkiina waa lasoo saarayaa Somaliland. Sacuudigii baaba laba halkaasaanu shaqo tegaya, Carabtii baa la geel baan sii kacaynanaa oo taariibinanaa, halkaasaan ku noolaanaa, timirta ku cunanaa. Marka waan inaga baxay.
Aad iyo aad. Kuwiin maad ku socon? Kuwiin, gabadha Kuwiin waan dhegeysanaya batiriyada, iska dhaaf. Gabrija maad joogtaa? Gabrijana ma joogo. Deeqa.
Ha, waxaan leenahay waan soo
Adeer jansi, dadka jansi iga hadlaan.
Hay, iyagaa sinaan.
Gabrija ma hadlaya?
Maya, adigu ku daya, ku soco.
Waxaan leenahay de waanu hambalyeynayna, waan soo dhaweynayna, waxaan leenahay annagu farxad iyo damaashaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku heesabaan annagana durbaanka iyo sacabka.
Waan tumaynaa, waan tumaynaa insha Allah. Toddobaadkani waa taa Toddobaadkan waa toddobaadkii aqoonsiga, maaragtay ciddii maaragtay ku farxi lahayd iyo ciddii ka xumaan lahayd iyo
Tuumbada waxaa tiraa deeqana, waxaa tiraa tuumbada waa isla leenahay oo xaggaagaad ka dhuuqaysaa.
Anigu waxaan leeyahay farxad iyo damaashaad, farxad iyo damaashaad, dadkaygoo ku iido, anaa sacabka sacabka iida, anna sacabkii durbaankii waxaan ku idinkaade.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsanta, aad iyo aad baa umahadsanta. Mohame, Mohame, qofka wata ugu sarreeya, qofka ugu sarreeya Mohame Cabdilaahi bas, Cabdilaahi, Cabdilaahi, welcome. War Jooxa, adu maxaa rabtaa niyo? Jooxa, gacantaada iska deji. Jooxow, ninka Jooxa wato, gacantaada iska deji. Maanta waqtigiini maaha, waqtigan ma aan hayne. Jooxaad leedahay, jooxaad wadataa, iska dejisa gacantaada. Mohame, Mohamena waan dejinayaa. Okay, Mohame ha dego. Cabdilaahi oo gacanta soo taago. Cabdilaahi baa hadda soo galay. Maaragtay warkaan sii daynaya anigu, warkaasaan ku soconaynaa insha Allah. Waan ku
Anigu intaan kaa tegin waa kaa tegaya oo ku salaamaya. Horta waxaan kuleeyahay damaashaadka waa ku wada jirnaa, farxaddana adiguna wax badan baad hoosta ka ogtahay, anna wax badan baan hoosta ka ogay, halkan ka sheegi mayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta yar ee loo baahan yahay oo keliya.
Intaa un baa la sheegay, inta kale yaaba ayaa taabanaya, inta kale lama taabanaya. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeye warkaan ku soconaya.
ከሶማሌላንዱ ፕሬዝደንት ጋር ቀንዱን በተመለከቱ ጉዳዮች ላይ መክረዋል ተብሏል። ይህም ሀርጌሳ ከኢትዮጵያ ጋር ላደረገችው ስምምነት የሚሰጠው ዓለም አቀፍ ትኩረት ከፍ ማለቱን ያሳያል በሚል ተገልጿል። በመካከለኛው ምስራቅና አፍሪካ ቀንድ እየጨመረ ያለው አለመረጋጋት ሶማሊላንድን ለምዕራባውያን መንግስታት ወሳኝ ሀገር ሆና ብቅ እንድትል አድርጓታል። የአዲስ ትኩረት ሶማሊላንድ በቅርቡ ከኢትዮጵያ ጋር ያሰረችውን የመግባቢያ ስምምነት ተከትሎ የመጣ ነው። በተለይ ሶማሊላንድ ጠንካራ ዲፕሎማሲያዊ ግንኙነት እየገነባች ባለችበት ወቅት ይህ ስትራቴጂካዊ አጋርነት የብዙዎችን ዓይን ስቧል። በዚህ ረገድ ትልቅ ትርጉም ያለውን ጉብኝት ምዕራባውያን ባለፉት ቀናት በሀርጌሳ አድርገዋል። ከኢትዮጵያ ባህር ኃይል መልሶ መቋቋም ጋር በተገናኘ ስሟ የሚነሳው ፈረንሳይ ትናንት ኬንያ የሚገኙትን አምባሳደሯን ሀርጌሳ ልካለች። የሶማሊላንድ ፕሬዚደንት ሙሴ ቤሄ አብዲ በኬንያ የፈረንሳይ አምባሳደር አርናውድ ሱኬት የተመራ የፈረንሳይ ልዑካንን ተቀብለው አነጋግረዋል። በውይይታቸውም በሁለቱ ወገኖች የጋራ ጥቅሞች ላይ በተለይም እንደ ሰላም፣ የኢኮኖሚ ልማትና ክልላዊ መረጋጋት ባሉ የትብብር ርዕሶች ላይ ተመካክረዋል። ይህ የፈረንሳይ ተሳትፎ አውሮፓውያን በሶማሊላንድ ላይ ያላቸውን ፍላጎት የሚያንጸባርቅ ሲሆን ይህም የባህር በሩን ስምምነት ተከትሎ የመጣ አዲስ ለውጥ ነው ተብሏል። ከአንድ ቀን ቀደም ብሎ ፕሬዚደንት ሙሴ ቤሂ ከኖርዌይ ልዩ መልእክተኛ አይናር ራይስታድ ጋር ተገናኝተው ስለ መጪው የሶማሊላንድ ምርጫ፣ በአፍሪካ ቀንድ ሰላምና በመካከላቸው ያለውን የሁለትዮሽ ግንኙነት ማጠናከርን ጨምሮ በተለያዩ ወሳኝ ጉዳዮች ላይ ተወያይተዋል። ኖርዌይ በቀንዱ የአፍሪካ ክፍል ላይ ከፍተኛ የሚባል ፍላጎት ካላቸው የአውሮፓ ሀገራት መካከል አንዷ እንደሆነች ይነገራል። ለምዕራባውያን መንግስታት ሶማሌላንድ የአፍሪካ ቀንድን ለማረጋጋት በሚደረገው ጥረት ለዓለም አቀፍ ንግድና ለጂኦፖለቲካዊ ጥቅሞች ስትራቴጂካዊ አጋርነትን ትወክላለች። እነዚሁ ሀገራት ሀርጌሳን እንደተረጋጋች ሀገር በመውሰድና ያላትን አቅም በመገንዘብ በአፍሪካ ቀንድ አስተማማኝ አጋር አድርገው ይመለከቷታል።
Okay, waxay beesha caalamku go'aan ku gaadhay in maaragtay Somaliland ay tahay meesha keliyata ee Geeska Afrika iyo caalamka nabadeeda ilaalin kartaa. Somaliland waa number one bale. Beesha caalamku ma mari karto badda cas haddii ay Somaliland dowladnimadeeda iyo maaragtay wanaageedaasi uunan jirin, lama mari kareen. Laakiin Somaliland maanta waxay muhiim u noqotay beesha caalamka oo dhan. Saa darteed Somaliland la isgarab taago oo maaragtay wax alla wixii ay u baahan yihiin maaragtay laga haqabtiro iyo beesha caalamka ku goosatay. Faransiisku isagu maaragtay wuxuu ballan ku qaaday ciidamada badda ee Etoobiya iyo ciidamada badda ee Somaliland labadaba inuu ka haqabtiro maraakiibta, wax alla wixii ay u baahan yihiin, kuwa dagaalka, dooniyaha dagaalka, wax alla waxay u baahan yihiin oo dhan ballan buu galay. Hargeysana la joogaa maanta, haddaan idinla hadlayo Hargeysaa la joogaa, waftiyadoo dhan Hargeysay joogaan. Aad dhegeyso, madaxu mana xanuunsanaya? Waa maya. Maan waalanahay? Waa maya. Cidda waalan iyadaa taqaan. Annagu rabita
ልናገር እንደ አሰላሙ አለይኩም።
ተናገር እኮ።
አዎ፣ እና ባለፈው ተናግሬ ነበረ።
የተሞላው ከሳዑዲ አረቢያ ጭምር ማንኛውም ሚዲያው እየተላከ እንዲጠራና ሰውዬ ምን መሰለህ ሀገራችን እየወረደች ነው ኢትዮጵያ ስላለ ዩናይትድ ስቴትስ የተለያዩ ነገሮች እንዲታይ ተደርጓል። አሁን በቅርብ ጊዜ ኢንሻአላህ በቅርብ ጊዜ ይታወጃል።
በዚህ ሳምንት ነው እኮ፣ በዚህ ሳምንት ነው የማወጀው።
አዎ አልቋል። ማለት ባለፈው ተናግሬ ነበረ። አሁን ለሚዲያ አንናገርም እንጂ እና ብዙ ሰው ሚዲያ ገብቶ እንዲታይ ስለ ሶማሌ history ን እያየ ነው። ሶማሌ ላንድ ታሪኩ እያየ ነው። ምን ያህል ዴሞክራሲ እንዳለው፣ ምን ያህል security እንዳለው፣ ምን ያህል ብቃት እንዳለው ሁሉም ታይተዋል። ስለዚህ የአውሮፓ ሆላንድም አለ፣ ኖርዌይም አለ፣ ከአሜሪካ ራሱ ዩናይትድ ስቴትስ አለው። በእጅ በውስጣዊ ነው፣ ግልጽ አልተናገሩም እንጂ ከኛ ጋር ነው እና ሁሉም አልቋል ለማለት ፈልጌ ነው። ፍራህ በናሶ ፍራህሰን ሶማሌላንድ ሶማሌ አንድ ነን፣ የጋራችን እንጠቅማለን። ሀሲዳችን መስሪና ሐሰን ሼህ ማህሙድ እዛ ይቀራል፣ እዛ ተቀርቅሮ ትቀራለህ በላል።
አዎ ይቀራል። Thank you፣ በጣም አመሰግናለሁ። ገብርች ገብርች በጣም አመሰግናለሁ። Waxa weeyaan wanaagga maaragtay kolley labada dowladood maaragtay iyo dowladda Somaliland, khaasatan dowladda Somaliland taageera Ilaahay bay heshay. Wax Ilaahay ku siinayo cidi kaama celin karayso. Wareynta la xaasiday nimankani ma noolaadeen maanta, may noolaan lahayn, maayna noolaadeen. Xagga minallaa bay ka noolaayeen moogtahay. Xaasidku maxaasid quman buu ahaa, laakiin wixii oo dhan Ilaahay ma ka kala daadiyey, waa ka kala daadiyey. Maanta waxay taagan tahay Somaliland, maasha Allah bay taagan tahay. Hadayso, maasha Allah bay taagan tahay. Toddobaadkanna waaba toddobaadkii dee aqoonsiga la sheeg. Ale yaaq muxuu ahaa? Alyaaq miya?
Alla yaqaan, alla yaqaan weeyaan isku doomiye Axmed Bashiir.
Waan kaa qaaday, ku soco.
Waan ku salaamaya walaal. Warniyo marka hore aad baan ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabtan kale kula saaran meesha. Warniyo de waxyaabaha horumarka aad baan usoo dhaweynaynaa Somaliland ay ku tallaabsatay. Maadaama Somaliland nahay, welcome bolana wixii horumar ay noo soo kordhay aad baan soo dowladda Ethiopia walaal dowlad jaarkeena oo ilaah baan ku dhaartay guuna horumarkan iyo isafgaradkaniba jaararka halkan ay Soomaalidu wax ka horumar leedahay waa inay jaararka la ay isfahmaan horumarka iyo nabadgelyada iyo waxa laga wada shaqeeya moogta.
Sax.
Bal iminka koonfurta kale Soomaalida eeg, wax nabadgelyadu ay uga dhalan leedahay waa jaarkoogaas isfahmi laayihiin, iyagiiba isfahmi laa. Kadib de markaa horumar meesha kama dhalanaya, ma garata? Ama Soomaali haw ama Afrikaan haw ama Xabashi haw, horta marka hore waa inaad nabad raadisaa oo deegaankaaga nabad ka dhigtaa, jaarkaagana nabadaad kula noolaataa.
Aad iyo aad.
Marka waa soo dhaweynaya walaalo nabadgelyada iyo horumarka wadamadan jaarka ay ku tallaabsadeen.
Aad iyo aad, thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kasiga ma muxuu ahaa? Kasiga war waa maxay magacani? Waa maxay kasi? War ka soo bax godka.
Galbeed haye.
Ma god baa ku dhex jirtaa?
Bashiir, waan ku salaamay.
Waan qaaday, waa halkee? Ma Villa Soomaaliya ku dhex jirtaa?
Ha, fila kasii galbeed, mataqaana kasii galbeed.
Haye, bal ku soco, maxaad leedahay?
Ya wallahi inta gii horta hadda ma soo qabsaday, maxaa mawduuca lama qabsanin.
Mawduuca iskala qabsaday hadda, fartaa soo taagin, ha fartaa soo taagin. Waxa weeyaan intii xaasid wax la xaasidi karay Somaliland waa la xaasiday, wax hadhay ma jiro. Xaasidkii meel yar oo uu waxyeele u geystay Somaliland haba yaraatay ma jirto. Maxaad dhegeyso, muxuu noqday dabkii lagu tuuray nebiga lagu tuuray ee la yidhi yaa naaru kunii bardan wasalaama la yidhi iyuu noqday. Xaasidnimadii ay wadeen oo dhan taasay noqotay. Ilaahay waa ka nabadgeliyey Somaliland, Ilaahay waa u gurmaday Somaliland. Ilaahay wuxuu daalacdaa qalbiga, ma daalacdo quruxda aad leedahay, midabka aad u eg tahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay. Ilaahay intaa midna ma daalacdo. Ilaahay wuxuu daalacdaa qalbiga, qalbigooda xaasidnimo inayna ku jirin oy maaragtay dad daacada yihiin iyuu arkayey. Iyagoo weliba xaasidee lama arag, iyagoo ha isqaqabsadaan, ha iscacaayaan, waxay doonayaan ha yidhaahdeen, laakiin dadan xaasidnimo lahayn oo maaragtay danahooda ka tashaday oo maaragtay danahooda iska watay, haddana waxaasoo xaasida dheg u dhigin bay ahaayeen. Rabbi isagaana abuurtay, wuu garanayaa.
Meel may kaga dhacday wixii xaasidee la waday ee maaragtay ha la weeraro, baabi'iya Jabuuti, badbaadiya Somalilandna, baabi'iya maaragtay Soomaaliya, badbaadiya Soomaaliyana, Somalilandna baabi'iyadii aawo, halkay martay?
Tarmaqabe Allah sahana.
Ha, qul yaa naaru kunii bardan wa salaam bay noqotay sheekadii. Waxaad dhegeyso, dadka haddaad daacad tahay adigun baa ka guulaysanaya. Nooc kastibaa ku xaasid. Mar haddaad daacad tahay, qalbigaagu nadiif yahay, never laguma soo qaban karayo. Xaasid lugleer haysta hadduu ku yimaado, never, lugleerka isagunbuu isaga isku gubi, adig kuma gubay. Somaliland maanta wafdi baa halkaa maraya magaalada Hargeysa. Lama sheegin, laakiin warkanaa sheegay. Sirtan saa loo qariyo waataan rabay anigu. Marar aan odhan jiray median Somaliland ka qabta meesha oo maaragtay meesha ay la soo badboodan. Hadda way fiican tahay. Sirta ina saa loo xajistaa ayaa loo baahan yahay. Ha, in maaragtay mobaylka lala boodo meel kasta la caamado, sidanaa noqoto, sidanaa noqoto, dabeecad xun weeye dabeecaddaas. Dabeecadda waxaa fiican iminka Itoobiya waxay samaynayso cid ma garanaysa male. Kolku waxaas dhamaada unbaa la ogaadaa. Intaa kale wax la ogaanaya male. Somaliland tii bay ku dhaqaaqday. Waxa wafdi meesha tagay wafdi quman maaha. Nalooma sheegin toddobaadan oo dhan, kolkay dhammaadeenna waa naloo sheegay. Hadda waxan waa soo dhammaadeen kolli la sheegay. Magaran waa taan rabnay weeyaan. Kolkaa horumar iyay Somaliland u tallaabsatay, adduunkii bay la jaan qaaday. Aqoonsigii maadaama uu dhacayo, dowlad kasti waxay rabtaa inay ka saxeexato wixii ay iskaashi kala samaynayso Somaliland, in laga saxeexdo dowladda Somaliland oo la dhaho waxaanaan samaynaynaa, waxaana sii dariiqanaan dhisi, kontaraadka isii, warshadaan dhisi, kontaraadka isii, maaragtay boor baan dhisi, kontaraadka isii, tareen baan dhisi, kontaraadka isii. Kontaraadaa dilaacay hadda Somaliland. Adeer, warkiina adeer waan dhaafnay annagu. Bay bay baan nidhi. Waraa ree gurguurtay, iska gurguurta inigu kufaakac. Ha, inigu weligiiba gurguurta, laakiin waa la dhaafay halkaa, loomana joojinayo. Sheeko soo dhammaataad arkaysiin. Toddobaadkanna waa toddobaadkii aqoonsiga Somaliland. Waa saa.
ምሽቱን በተመድ ጠቅላላ ጉባኤ ላይ ንግግር ያሰሙ የግብፅ ተወካይ መነጋገሪያ ሆነዋል። ከትናንት በስቲያ ኢትዮጵያ ላሰማችባት የአፍሪካ ቀንድን የማበጣበጥ ተልዕኮሽን አስቸኳይ አቁሚ ማሳሰቢያ አጸፋዊ ይሆናል ያለችውን መልስ ካይሮ ለጠቅላላ ጉባኤው አሰምታለች። በዚህም ግብፅ ኢትዮጵያን በሚያስገርም መልኩ አፍሪካዊነትሽን ክደሻል፣ ነይ ወደኛ ወደ አፍሪካውያን ስትል ጥሪ አቅርባለች። በዚህ ብቻ አላበቃም ያለችው ካይሮ ኢትዮጵያን የጥፋት ኃይሎች ወኪል መሆን ይበቃሻል ስትል ተናግራለች። ይህ የግብፅ መንግስት ንግግር
Masar waxaa loo sheegay oo dowladda Itoobiya u sheegtay inaad Afrikaan tahay. Horta caddee Masarey, horta ma Afrikaan baad tahay mise waxaad tahay meel kale? Waadna khaa'intay, Afrikaannimadiiba waad khaa'intay. Haddana waxaad bilowday Geeska Afrika inaad khalkhal gelisid. Haddaad laakiin ka joogsan weydid, biyo dambe ma cabaysid. Ada dowladda Itoobiya waa dowladda quwaddaa leh, saaxiib, Ilaahay baa quwad leh, aan cidna u joojinayn. Masar fartaa loogu yeedhaya hadda, farta yaa loogu yeedhaya. Waan ku soconayna.
በተመድ የኢትዮጵያ ምክትል ባለሙሉ ስልጣን አምባሳደር ያሰሙት ንግግር በሚገባ እንዳሳመመው አረጋግጧል። በቀጠለው የተመድ ጠቅላላ ጉባኤ ላይ የግብፅ ተወካይ ትላንት ምሽት ያደረጉት ንግግር ትልቅ የውይይት ነጥብ ሆኗል። ካይሮ መግለጫውን የሰጠችው በተመድ የኢትዮጵያ ምክትል ቋሚ መልእክተኛ አምባሳደር ዮሴፍ ካሳይ ላሰሙት ማስጠንቀቂያ አጸፋ ነው ተብሏል። አዲስ አበባ ካይሮን የአፍሪካ ቀንድን ለማተራመስ የምታደርገውን እንቅስቃሴ እንድታቆም መጠየቋ ይታወሳል።
ትላንት ምሽት ደግሞ በኒውዮርክ የግብፅ ሚስዮን ሌላ ዲፕሎማሲያዊ ውዝግብ ያቀጣጠለ ንግግር አሰምተዋል። በአረብና አፍሪካዊ ማንነት ውዝግብ ውስጥ የምትገኘው ካይሮ በሚያስገርም ሁኔታ የአፍሪካ ሕብረት መቀመጫዋን ሀገር አፍሪካዊነታችሁን ክዳችኋል፣ ወደ ማንነታችሁ ተመለሱ፣ አፍሪካዊ ቤተሰብ ይሻላችኋል ስትል ብዙዎችን ያስገረመና ያሳቀ ጥሪ ለኢትዮጵያውያን አቅርባለች። ይህ የካይሮ ዲፕሎማቱ ንግግር የአምባሳደር ዮሴፍ ካሳይ የትላንት በስቲያዋን ጀታርስ ንግግር ምን ያህል ውስጣቸውን እንዳቃጠለ ያሳየ ሆኗል። ከዚህ ባለፈም ግብፅ አዲስ አበባን የቀጠናው አለመረጋጋት ዋና ምንጭ ናት ስትል ገልጻለች። ኢትዮጵያ የጎረቤት ሶማሊያን ሉዓላዊነት ንዳ አጨቃጫቂ የሆነ የመግባቢያ ሰነድ ተፈራርማለች ያለችው ካይሮ አዲስ አበባ የናይል ወንዝን በቁጥጥሯ ስር በማድረግ የታችኛው የተፋሰሱ ሀገራት ግብፅና ሱዳን ያላቸውን ታሪካዊ መብቶች አደጋ ላይ ጥላለች ሲሉ የአብዱልፈታህ አልሲሲው መንግስት ተወካይ ንግግሩን አስፍቷል። ኢትዮጵያ ቀጠናዊ የበላይነትን ለማግኘት እየጣረች ነው፣ በእኔም ላይ መሰረተ ቢስ ውንጀላዎችን መፍጠር ማቆም አለባትም ብላለች። 3 ደቂቃ ከማይሞላው የግብፁ ተወካይ ንግግር የበርካቶችን ቀልብ የሳበው ግን ኢትዮጵያን ወደ አፍሪካ ቤተሰብ ተመለሺ የሚለው ጥሪ ነው። ይህም ከግብፅ መምጣቱ የሚያስገርም ነው። ራሷን በአረብ ማንነት የምትስለው ሀገር እንደ ሁለተኛ መጠባበቂያ የምትጠቀመውን አፍሪካዊ ማንነት ሰጪና ነሺ ሆና መቅረቧ ብዙዎችን ዘና አድርጓል።
Haa, Masar baad tidhi Etoobiya Afrikaanimadii waad ka baxday, Afrikaanimada ku soo noqo. Laba kaar baad haysataa bay Etoobiya. Masaray laba kaar baad haysataa. Kaarkan Afrika markaad rabto unbaad xoqotaa, ee kaarka Carabta ka weyn buu ku yidhi ninka meesha ka hadlaya Itoobiyaanka weeyaan. Kolka xaaladdu hal saasay u socotaa. Dhammaanteen annagu waxaan leenahay gol iyo gobonimo. Somaliland dhaqaaqday, xaasidkeennina wuu jajabay, dibna uma soo kacayaan. Taa horta inaa meel ku qorataan weeyaan. Toddobaadkani waa toddobaadkii aqoonsiga. Saa intiina hadda soo gashay, maaragtay, dib uguma celin karayo. Warku war dheer buu ahaa, dib uguma celin karayo. Somaliland aqoonsigeedii toddobaadkan weeyaan yaa la leeyahay. Shirigudh baa la samaynayaa. Shirigudhku waxa weeyaan xafladda noocii ugu dambeysay yaa la diyaarinayaa baa la leeyahay. Maaragtay, xafladaha maaragtay kolley maaragtay insha Allah annagu layfafkan kaga qayb galaynaa. Zaynaba Jaamac, thank you Zaynaba Jaamac. Zaynab, thank you. Waa toddobaadkii aqoonsiga. Zaynab, you come too late, mar dambaa timid dee. Toddobaadkii aqoonsiga weeyaan toddobaadkani, Zaynabay. Haa, kolka xafladihii baa layaa diyaar laga dhigatay baa laleeyahay Zaynaba Jaamacay. Addis Ababa iyo Hargeysa xafladihii baa diyaar loo yahay. Warka waan kugu celin karaa, Zaynab baan ugu celinaya. Zaynab waa gabadh qaali igu ah.
ተጽዕኖ የሚዳስሰው የሶማሊያ ብቸኛው የምርምርና think tank ተቋም አስታውቋል። ቻይና የሁናን ሞዴል ተብሎ በሚጠራው መርሃ ግብሯ ኢትዮጵያን የኢኮኖሚ ማዕከል ለማድረግ መወሰኗ
Zaynabay wuxuu yidhi maaragtay Hunaan meel la yidhaaho oo Chinahu maaragtay horumarka ugu weyn uu ka samaystay, Berbera waxay noqonaysaa Hunaan yaan ka dhigayaa buuri Berbera, magaalada Berbera. Ala bal adagayso, Berbera waxay noqonaysaa wadnaha Geeska Afrika. China ballan qaaday taa. Bal aad dhegayso, waxayna noqon doontaa buu yidhi Hunaanta Afrikay noqonaysa. Hunaan waa meesha ugu horumarsan ee Chinuhu leeyahay. Wacad buuna ku maray saddex tareen inuu meesha ka dhisayo Berbera ilaa Etoobiya. Baad dhegayso, maaragtay horumar weyn aan ka samayn doono buuri Chinuhu, wacad buu ku qalay. Zaynab aan ugu celinaya warka, waayo warku wuu dheeraa aad iyo aad.
የሶማሊያን ሉዓላዊነትና ቀጠናዊ መረጋጋት አደጋ ላይ ይጥላል የሚል ክስ ቀርቦበታል። የሶማሊያው የቻይና ጥናት ተቋም ከሰሞኑ ባወጣው ሪፖርት ቻይና ለመተግበር ባሰበችው እቅድ ላይ ከፍተኛ ስጋት እንዳለው ገልጿል። ኢትዮጵያን የሶማሌላንድ በርበራ ወደብን ከቻይናዋ ሁናን ጋር በብሪክስ ማዕቀፍ የሚያጣምረው እቅዱ በዋናነት የቻይናን ኢኮኖሚያዊ ጥቅም እያስከበረ የሶማሊያን ስትራቴጂካዊ ጠቀሜታ የሚጎዳ ሆኖ አግኝቼዋለሁ ሲል Somali Institute of Chinese Studies አስታውቋል። የቻይና ሁናን ሞዴል ወደብ አልባ የሆነችውን የቻይናዋን ግዛት ሁናንን ከዓለም አቀፍ የንግድ መስመሮች ጋር የሚያገናኝ የቤጂንግ ስትራቴጂያዊ እቅድ ነው። እንደ ሁናን ያሉ ወደብ አልባ የቻይና ግዛቶችን በአፍሪካ ከሚገኙ የባህር ዳርቻ ወደቦች ጋር ያገናኛል የተባለው የሁናን ሞዴል የሶማሌላንዷን በርበራ ወደብ አንዱ አካል እንዳደረገም ተገልጿል።
Maasha Allah, maasha Allah. Warku maanta war farxad leh oo farxaddiisu inaba caadi ahayn. Berbera waxay noqotay, wuxuu leeyahay China siduu leeyahay weeyaan, Hunaan baan ka dhigayaa.